Waa mahadsantahay Cabdulaahi Bootaan Xidig. Waa berigii hore saakay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weerar ku bilowdo qaraxyo iyo dagaal toosaba ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Daarunimco ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal xoogan oo u dhexeeya labada dhinac, waa ciidamada dowladda iyo maleeshiyada ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka halkaas u qaaday, ayaana halkaasi ka dhacay. Waxaana lasoo warinayaa in dagaalka uu geystay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho, dhaawac oo labada dhinacba soo kala gaaray, balse tirada halka uu leegyahay khasaaraha ilaa hadda aan la xaqiijin karin, maadaama xilli hore ee maleeshiyada weerar halkaasi ku qaaday. Warar kasoo baxay Al-Shabaabku waxay ku sheegtay inay la wareegeen gacan ku-xeynta deegaanka Daarunimco ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasna xubno ka tirsan dagaalamayaashooda ay ka dhex dagaalamayeen, sida hadalku dhigeen. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay iska cabiyeen weerarka kaga yimid maleeshiyada Al-Shabaab, halkaasina jab xoogan ay ku gaarsiiyeen, islamarkaana faahfaahinta ay dib ay kasoo sheegi doonaan. Cabdulaahi, deegaanka Daarunimco oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale ee Shabeellada Dhexe ku yaala waxaa inta badan ka dhaca dagaalo iyo qaraxyo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaadaan xarumaha ciidanka dowladda halkaasi ku leeyihiin, waxaana goobahaasi ay kamid ahaayeen goobihii laga saaray kooxda Al-Shabaab tan iyo markii uu socday dagaalka kooxda dalka loogu xureynayo, islamarkaana laga saaray ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaankana ay gacanta ay ku hayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Hase yeeshee kooxdu saaki halkaas weerar ku qaaday waxa ay sheegteen inay la wareegeen, balse sheegashadooda ilaa hadda maaha mid si saxa aanu xaqiijin karno. Ilo dadka deegaanka ah oo nala hadlay ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaas iyo qaraxyo, islamarkaana waxay sheegeen in ay tahay dagaal markaasi udhexeeya ciidanka dowladda oo halkaas ku sugnaa ay maleeshiyada Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday. Wixii warar kusoo kordha, Cabdulaahiyow, warkaas dhegeystayaashiina dib ayaan ugu soo gudbi doonaa. Wararkeeni barnaamijyada kale ee soo aadanna ayaan ku faahfaahin doonaa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.